Marka horta hooyadeenkii waa qalan tahay, Yaman ka imaan oo lagu soo qali, aabaheyna manoola. Marka anaka anla hooyadey u shaqeeyo.
Maariya shaqo ku adag dumarka Soomaaliyeed ayay qabataa si ay dabka ugu shido lix carruur ah iyo hooyadood, waana agoon aysan jirin cid ay u ciidhsanayso.
Maariya Cabdisamad la yidhahaa, waxaa ku shaqeeyaa caseeyaa ka shaqeeyaa, waxaa jira 14 sano.
Waxa ay ku sugan tahay bartamaha suuqa Xamarweyne. Shaqada baalashka kabaha ama caseeyaha ayay hadda ku guda jirtaa, laakiin shaqadan ma aysan jeclaysan, dadka wanaagsanna lama aysan jeclaysan maadaama ay tahay qof dumara.
Marka horta hooyadeenkii waa qalan tahay, Yaman ka imaan oo lagu soo qali, aabaheyna manoola. Marka anaka anla hooyadey u shaqeeyo, anila macnaha hadda usoo baxayaa oo hadda u shaqeeyo, biilka, cuntada, cashada, guriga kuligi dhan anaa lai sugaa, ma fahanta?
Agoonaa tahay.
Baaburaaca waxa dhan anaa isku darsaa, ayagana siiyo subaxdii quraac la'aan, habeenkii ilaa casho ii sugayaan. Ana wixii helo adi galabtii markoo cidii wax fiican iyo iska hoydaa, markoo siyaa ku baxaa.
Riyadeedu waa inay wax barataa sida gabdhaha asaageeda ah oo ay galaas fadhiisataa mar uun, laakiin aabbaheed oo dhintay iyo hooyo oo qalan oo ayada wax ka sugta, duruufahaas ayaa u saamixi waayey in ay nolol wanaagsan hesho, mana jirta cid kafaalo qaadaysa nolosheeda.
Oo laysoo caawiyo, waxbarasho lii geeyo oo hooyada aniga gurigeena iska joogo, wax iska barto. In wax barto waa jeclahay. Had ka hor hataa abtigo iduu wax dhan maleysiininbo.
Maxay kala kulantaa ragga qaarkii marka ay arkaan gabar yar oo haddana ku shaqaynaysa marxaladdan?
Aniga
Haa.
markii dadku shaqeeya wax fiican siiyaan, marko hadii wax maysan dhaho qaataa, intaa ka shaqaystaa.
Marmarka qaar waxa ay weydaa gaari raaca ayadoo Xamarweyne uga timaada deegaan ama degmo masaafo ahaan aad uga fog, waana degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Ma horta inta maahan, laakiin markoo aaday mooto raac iyo baabuur raac markii waaya camaleeti oo mooto idhawey dhahole, waxaas waaye ii dhadhahaan adi bismee. Inta dadkan u shaqeeyaan waa isoo dhaweeyaan, way si macnaha igu dhiirigeliyaan.
Kuwa oo mootoraaca weydiisa maxay ku dhahayaan?
Macnaha kuwa markaa mootada idhawey dhahaya waxaas lay dhahayaan.
Wax xun ay ku dhahayaan.
Maariya dadka Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa in loo abuuro shaqo dhaanta tan kabacasaynta lana caawiyo.
Haddii oo aa hesho waxbarasho iyo in noloshaada la kafaalo qaado, casayaa ma iska dhaafee?
Haa, waxaa iskaga dhaaf waay.
Telephone number lagaa caawiyo kor u sheeg.
0166760605.
Adaa iskale maho? Kaas shada kugu qoranaa, magacaaga maa ku qoran?
Haa, magacee walaashay qoran Saare Cabdisamad Muuse.
Saar Xasan Muuse. Kaasaa lagaa caawinaa.
Haddii aadan jeebka ka caawin karin oo aadan waxba hayn, u sheergaray muuqaalka si walaalaha muxsiniinta uu gaaro ayna u caawiyaan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo garab istaagga dhibanayaasha qarsoon.
Aniga dawaaq badanaa dadka rukunkee caseeya maxaa.